Gobolka Gedo ayaa dhaqdhaqaaq kale uu ka jira isaguna doorashooyin ka dhan Axmed Madoobe meelo laga qabanqaabinayo ayaa la sheegayaa. Xilligan Axmed Madoobe aysan u suurageli doonin sidii horey loogu dooran jiray Kismaayo in loogu doorto. Dad u turaya magaalada Kismaayo oo ah magaalo culays badan uu saaran yahay, maamulka Jubbaland uu kusoo uruuray, 13 sano uu ku shaqaynayay magaaladan, marka waxaa laga cabsi qabaa in dagaal ay gasho. Waxaa jira eedeymo loo jeedinayo Villa Somalia oo ah inay doonayso in ciidamada ay kala furfurto oo ciidan Axmed Madoobe ee maamulkiisa ka tirsan ay dhinacan mucaaradka usoo weeciyaan, taasi oo iyaduna eedeynteeda ay jeedinayaan saraakiil ka tirsan Jubbaland oo diiday in magacyadooda aan adeegsano, hase aatee sheegay. Waxayna Axmed Madoobe ku tilmaameen dhammaan ballamihii horey uu ula galay madaxda wadatashiga qaran inuu ka baxay, in dhowr jeer uu horey ninkan sidan uu sameeyey, 2019-kii dowladdii joogtay uu sidanoo kale ku sameeyey, islamarkaana aan laga ogolaan doonin doorasho aysan raalli ka ahayn Villa Soomaaliya inay dhacdo.
Waxaana wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aynu ku lafaguri doono xaaladda degmada Kismaayo ee caasimadda kumeelgaadhka ee maamulka Jubbaland oo qasan, dagaal laga cabsi qabo, mucaaradka oo ku dhawaaqay maanta inay samaynhayaan guddi doorasho oo ka madax bannaan midda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Axmed Madoobe oo doonahaya inuu isku caanashubo 25-ka Nofembar, 8 maalin oo keliya kadib. Dowladda Federaalka Soomaaliya oon ilaa iyo hadda caddaynin mowqifkeeda cidda ay la jirta Axmed Madoobe iyo mucaaradka iyo xogo laga helaya arrintaas. Xaalkii ugu dambeeyey Jubbaland ayaad barnaamijkana sidoo kale ku maqlay doontaan. Halkani waa Maanraac TV. Soo dhawaada saaxiibayaal. Barnaamijka waxaa qaybigala saaxiibkay Maslax Abubakar Xaaji oo aan wax ka weydiin doono dhammaanba barnaamijtaasi, balse aynu ku bilowna. Maalmihii u dambeeyey waxaa ka taagnayd xaalad cakiran. Mucaaradka iyo Axmed Madoobe waa ismari laayihiin. Axmed Madoobe jadwalkii doorashada ayuu soo saaray, mucaaradkuna maanta war-saxaafadeed ayay qabteen, ayna sheegeen in ay ku dhawaaqi doonaan guddi doorasho. Bal xaaladda degmada Kismaayo iyo sidoo kale guud ahaanba Jubbaland iyo khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, maxaa u dambeeyey?
Xaalad adag oo siyaasadeed ayay wajahaysaa magaalada Kismaayo. Ee xalay guddigii doorashada ee madaxweyne Axmed Madoobe maalmo ka hor uu sameeyey waxay ku dhawaaqeen jadwal doorasho oo ku aadan 25-ka bishan in doorasho ay ka dhacayso magaalada Kismaayo. Doorashadaasi oo dadka siyaasadda Jubbaland yaqaana ay aaminsan yihiin in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu kusoo bixi doono. Waxaa sidoo kale jirtay in maanta gelinkii hore ay hadleen xubno ka mid a musharaxiinta madaxweyne ee maamulka Jubbaland ee isbedel doonka ah. Shir ay ku yeesheen guriga Cabdi Cali Raage ee magaalada Kismaayo oo saacado socday kadib waxay la hadleen warbaahinta. Waxay sheegeen in ay iyaguna guddi doorasho diyaarinayaan, in doorasho ay qabsanayaan, Axmed Madoobe inuu doonayo inuu isku caano shubo mar kale, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya aysan arrintan u dulqaadan doonin. Waxay sheegeen in amniga Kismaayo aysan iyagu khatar ku ahayn. Waxay sheegeen inay doonayaan badbaadinta Jubbaland. Waxay sheegeen Axmed Madoobe inuu isku soo koobay guud ahaanba maamulkii, saamileyda siyaasadeed ee Jubbalandna uu ixtiraami waayey, sidaa daraaddeedna ay u muuqato in iyaguna ay madaxweyne dib u dooran doonaan, guddi doorasho ay soo saaran doonaan, xildhibaano ay soo saaran doonaan. Gobolka Gedo ayaa dhaqdhaqaaq kale uu ka jira isaguna doorashooyin ka dhan Axmed Madoobe meelo laga qabanqaabinayo ayaa la sheegayaa. Siyaasiyiin hor leh ayaa ku wajahan magaalada Kismaayo saacadahana soo aadan ama maalmahana soo aadan. Waxaana ka mid ah siyaasi Omar oo ka mid ah musharaxiinta madaxweyne ee Jubbaland, ololihiisa doorashada sanadihii ugu dambeeyey ku jiray. Marka magaalada Kismaayo waxa ay foolanaysaa dabcan doorasho aan la garanayn natiijada ka imaanaysa. Madaxweyne Axmed Madoobe inuu isku dabaritay sidii horey uu isugu dabaridan jiray arrimaha doorashooyinka ayaa muuqata, in federaalka Soomaaliya uu gebi ahaanba dhagaha ka xirtay ayaa muuqata, waanwaantii horey u jirtay inay rajabeeshay xalay ayaa muuqata, halka mucaaradkana ay iyagu ku dhegan yihiin tallaabada uu qaado Axmed Madoobe tallaabo xigta inay qaadi doonaan, wax kasta oo dhacana xilligan Axmed Madoobe aysan u suurageli doonin sidii horey loogu dooran jiray Kismaayo in loogu doorto.
Okay, markaad dhegaysato mucaaradka, dhinaca kalena aad eegto dhinaca Axmed Madoobe, maxaa laga fili karaa in ay ku dambayso xaaladda Jubbaland?
Haddii isbeddel uusan imaanin oo isu tanaasul uusan imaanin, dadka arrimaha siyaasadda Jubbaland markaad wax ka weydiiso su-aasha noocan oo kale ah, waxay ku leeyihiin nooma muuqato dad isku tanaasulaya, dad u turaya shacabka deegaanka, dad u turaya magaalada Kismaayo oo ah magaalo culays badan uu saaran yahay, maamulka Jubbaland uu kusoo uruuray, 13 sano uu ku shaqaynayay magaaladan. Marka waxaa laga cabsi qabaa in dagaal ay gasho. Marka loo fiiriyo Jubbaland, howlahooda si caadi ayay u wataan, halka musharaxiinta madaxweynahana maanta wixii ka bilowda ay ku dhawaaqeen inay guddiga doorashada dhisidiisa ay ku mashquulsan yihiin, xubnihii noqon lahaana ay goor sii horeysayba diyaariyeen.
Ku dhawaaqistana haddii ay ku dhawaaqaan, micnaheedu ay tahay in magaalada Kismaayo ay kasoo bixi karaan laba guddi doorasho, laba doorasho aan islahayn ay ka dhici karto. Inkastoo la leeyahay rajada ay qabaan nimankan isbedel doonka ah ee dhinaca federaalka Soomaaliya inay taageero ka helaan inay muuqan karto. Waxaa jira eedeymo loo jeedinayo Villa Somalia oo ah inay doonayso in ciidamada ay kala furfurto oo ciidan Axmed Madoobe ee maamulkiisa ka tirsan ay dhinacan mucaaradka usoo weeciyaan, taasi oo iyaduna eedeynteeda ay jeedinayaan saraakiil ka tirsan Jubbaland oo diiday in magacyadooda aan adeegsano, hase aatee sheegay in Villa Soomaaliya ay isku diyaarinayso in magaalada Kismaayo ay qalalaase ka abuurto.
Okay, waa tahay Maslaxo. Waxaynu arkaynay markii Axmed Madoobe uu ku dhawaaqay guddida doorashada, qaabka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ay uga falcelisay, ayna ku sheegtay Axmed Madoobe inuu yahay mid qaswado ah oo dhammaanba jebiyey xeerarkii iyo heshiisyadii horey loo soo gaadhay. Ma muuqataa saameyn siyaasadeed oo dowladda federaalku ay ku garab istaagi karta mucaaradka? Dhinaca kale, haddii labada dhinacba ay isku caano shubaan, maxaa laga fili karaa dhinaca dowladda dhexe?
Marka loo fiiriyo nidaamka federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaaba ah iska daba wareeg. Ee intii nidaamkan la qaatayna maba jirinba laba mas-uul oo heshiis ku ah siyaasadda, ama federaal ha noqoto ama ha noqoto maamul goboleed. Markaan dhinaca kale ka fiirino federaalka Soomaaliya, warqadii kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha waxay ku qorneed luuqad adag oo aada u adag weliba. Ma ahayn luuqad diblomaasiyadeed, ma ahayn arrin si hoose loo dhahayay. Waxayna Axmed Madoobe ku tilmaameen dhammaan ballamihii horey uu ula galay madaxda wadatashiga qaran inuu ka baxay, in dhowr jeer uu horey ninkan sidan uu sameeyey 2019-kii dowladdii joogtay uu sidanoo kale ku sameeyey, islamarkaana aan laga ogolaan doonin doorasho aysan raalli ka ahayn Villa Soomaaliya inay dhacdo, dalkana uu aaday doorasho qof iyo cod ah nidaamkii lagu geli lahaa. Marka waxaad moodaa in federaalka Soomaaliya dad hadda la dhihi karo iyagaa wata ama dowladda Soomaaliya taageeraysa oo Kismaayo jooga ama magaalo kale jooga oo aan si rasmi ah loo soo bandhigin, haddana rajada ay qabaan nimankan isbedel doonka ah ee ugu yaraan midkood in federaalka uu ku xirto oo taageero loo muujiyo haddii isaga la doorto ama qabanqaabadiisa doorashada uu iska dabarito waa macquul. Laakiin mar kasta xal ma noqonayso in laba doorasho ay ka dhacdo afar xaafadood iyo wax la eeg oo magaalada Kismaayo ku taalla. Waxaana dadka deegaanka ay walaac xoogan ka muujinayaan in magaalada qalalaase ay gasho, islamarkaana doorashooyinkan iska soo horjeeda ay dhibaatooyin keenaan. Kismaayo waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu amniga wanaagsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dadkooda neecaaw amni ayay haystaan. Marka cabsida dadka ku jirta waxay tahay in amnigaasi ay waayaan oo keliya.
Waa tahay daawadayaal, aad ayuu u mahadsan yahay Maslax Abubakar Xaaji oo nala falanqaynhayay xaaladihii oo ugu dambeeyey maamulka Jubbaland iyo xaaladiisa. Waad arkaysaan, mucaaradku war ayay soo saareen, Axmed Madoobe howlihiisa ayuu wataa, dowladda federaalku weli khilaafkeeda ma istaagin, isku dayo fara badan oo la sameeyeyna waa ay hirgeli waayeen. Sidee kula muuqataa mustaqbalka Jubbaland? Ma mucaaradkaa guulaysan? Ma Axmed Madoobaa guulaysan? Miyay isku barbardhici? Dowladda federaalka Soomaaliya ma Axmed bay taageeri doonta, ma mucaaradka taageeri doontaa? Fikirkaada iyo aragtidaada nagula wadaag halka hoose ee faallada. Halkani waa Maanraac TV. Intaan ku kulmi doonno barnaamij midkan la mida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo fii amaanillah.